Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Banjiir Production pages amaba guud ahaanba warbaahinta Banjiir. Magaciina iyo masabkiina ayaa meel kastoo aad joogtaan ayaan idinku salaamayaa. Caawa waxaynu ka nasan doonaa kaalinta maqalka madadaalada guud ahaan. Waxaynu eegi doonaa, maadaama aynu nahay dad 100% islaama, waxaynu eegi doonaa oo aynu soo qaadan doonaa, isku xujayn doonaa sheekhan. Sheekhani waa sheekh qur-aan akhriskiisu aad iyo aad iyo aad u wanaagsan yahay. Dadkii wakhtiyadaasi dhegeysan jiray amaba imikaba qaarkood ay nasiibka u heleen inay dhegeystaan way ku xidhan yihiin, laakiin way yar tahay inta dad muxuu hayey maqla ama codkiisu, maadaama oo uu ahaa sheekh waqti horaa. Caawa waxaa loo baahan yahay dalkii uu dhashay sheekhaasi iyo sida oo kale muxuu hayey magaciisiyo saddexan. Caawa arrintaasaa la iska doonaya. Sheekhani qur-aanka wuxuu akhriyaa: Bismi illaahi araxmaani araxiim. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما تري في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل تري من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. Aayadahaasi qur-aanka kariimka ayaan ka soo qaadanayaa. Sheekhaasaa la iska doonayaa magaciisii oo saddexan iyo dalkii uu u dhashay. Haddii aan soo dhaweeyo, waa dalkan qaaradda Afrika. Sheekhaasi waa laydinka baahan yahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay waynu ku wada xidhnaanaynaa Banjiir Production pageskiisa iyo channelskiisa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tuna waa dhankiina, oo halkan aynu ka wada soconaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim.